Cabsida Soomaalida iyo ciilqabka Trump. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Maantayta maxaan idiin hayaa warbixino iyo warar dhammaystiran oo ku saabsan doorashadii Maraykanka iyo wixii ka dambeeyey, aftermathkii ninkii Donald Trump ahaa oo bilaabay cabinetkiisii ama golayaashiisii inuu magacaabo. Sidoo kaleeto cabsi weyn oo dadka soo galootiga ama immigrantska dadka ah soo food saartay. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kaleeto saaxiibada oo mar walba isoo weydiinayay doorashada Trump sidee u saameyn doontaa lotteryga, faamiliyada layman ku xaraysnaayeen ee rabay inay family reunification programka isku keenaan, qaxootiyada Maraykanka uu keeni jiray ee Soomaalida ah iyo wadamada kaleeto, sidee arrinkaas u saameynaya. Group 5kii cusbaa ee dowladdan hadda dhacday ama dhacaysa ay hirgelisay ayadana saameyntee ku yeelanayaa. Sidoo kaleeto dadkii derbiyada kasoo booday saameyntee ayay ku yeelanaysaa doorashada Trump. Sidoo kaleeto dadka citizenka ahaa ama naturalized citizenka ahaa, dadkii wadanka jinsiyadiisa qaatay oo inta gadaal kasoo tegeen immigrantska ahaa oo Soomaaliduba ay u badan tahay, ayagana sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa? Sidoo kaleeto xisbiga laga guuleystay oo asaguna waxa waaye qeybtiisa ka qaadanaya waxa waaye argosiga Trump oo uu Trump u dhaartay inuu xididada u siibayo, asagana waa ka hadli doonaa. Soomaalida maxaa ku gaar ah? Maxayse la wadaagaan ummadaha kaleeto ee Trump u dhaartay? Waxaasoo qodob ayaan rabnaa inaan taabanno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelka hala subscribe gareeyo, gambaleelkana hala furto, asxaabtiinana hala share gareeyo. Sidoo kaleeto TikTokayga ha lagu soo biiro, Cabdulaahi Khiyaar. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, waa idinkaga mahad celinaya mar walba taageeradiina iyo la socoshadiina barnaamijyadaan soo geliyo. Waa yahay, warow warbaad ee dewanowna caddiin ma war baan sii saarnaanaynaahe. Waxaad ogeydeen barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey markaan ka hadlayey Donald Trump guushiisa inaan sheegay in ninka Trump ah uu yahay nin waxa waaye aad iyo aad khadrasadiisa iyo kibirkiisa u badan yahay, wuxuu rabana uu samayn karo, wax walbana ay ka suurtoobaan, oo nin la saadaalin karo uusan ahayn. Laakiin Maraykanka waxaan sheegnay inay uu yahay waddan sharci ah ama sharci leh oo waxa waaye sharcigiisu unugyada uu leeyahay midba midka kale uu balance garaynayo, hadday noqon lahayd labada aqal ee baarlamaanka sida kan Congresska iyo kan Senatka. Sidoo kaleeto waxaan sheegnay maxkamadaha oo maxkamadaha stateka iyo maxkamadaha federaalka iyo maxkamadda sare, waxaasoo dhan inay isbalance garaynayaan oo waxa waaye guardrail ay yihiin oo Trump wuxuu doono uusan samayn karin. Laakiin maxaa kasoo kordhay arrinkaasi oo ka dambeeyey? Trump horta wuxuu bilaabay inuu horeyba ka sameeyo nominationkiisii cabinetkiisa, dadkii positionka u qaban lahaa oo uu ku tashan lahaa ayuu bilaabay inuu nominate gareeyo. Okay, yuu magacaabay? Waxa waaye nominationkii ama magacaabistii positiono dad loo magacaabo cabinet ah ama dadka raba inay meelaha Trump u maamulaan ama u dhiibanayo dowladdiisa inay wax u maamulaan ragga uu rabo, waa dadkii ugu xagjirsana horta marka koobaad. Oo waxa weye magacyadooda idiin sheegi doonaa, waad yaabi doontaan fikradaha ay aaminsan yihiin iyo siday u dhaqmi jireen iyo waxyaabahay waxaan la yidhahda ku fekerayaan. Sidoo kaleeto waxaa ka dambeeyey barnaamijkeenii ugu dambeeyey markaan ka hadlaynay in aqalka hoose ee Congresska uu ku guuleysan karo xisbiga Democratku. Markii aan ka hadlaynay, ninkii Trump ahaa iyo xisbigiisiiba aqalkiina ku guuleystay. Waxaa waaye waa landslide. Waxaad moodaa in sanadan Republicanku ay cashar dhigeen, aqalkii Senatkay ku guuleysteen, aqalkii baarlamaanka oo Congresska ay ku guuleysteen, madaxtooyadii iyo aqalkii caddaa ama White Housekii iyo Roosevelt Deskii way ku guuleysteen oo Trump ku guuleystay. Maxkamaddii sare ayagaa haysta, dhammaan meelihii muhiimka ahaa ee dowladda laga xukumayay ayagaa haysta. Marka Trump ajandihiisa waxaad moodaa inuu hirgalayo. Ninka Trump ahaana ballanqaadyada u sameeyey waad garanaysaanoo dad baan iska tarxiilayaa, waxaan la yidhaahdo deregulation baan samaynayaa, wax allaaliya wixii qaanuun ahaa baan burburinayaa. Sidoo kaleeto waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu waxaan la yidhahdo dadka immigrantska ah oo waddanka iska soo galay, sharci darrada kusoo galay, inuu tarxiilayo. Ragga hadda marka uu magacaabay Trump waxaa ka mid ah rag aaminsanba in dhammaan dadka immigrantska ah ama asalkooda immigrantska ahaa oo soo galootiga ahaa in la tarxiili karo. Gaar ahaan waxay sheegeen dadka labada jinsiyadood haysta. Tusaale ahaan oo kaleeto, qof ka soo dhoofay Kenya oo baasaboorka Kenya haystay, markuu soo dhoofayey Maraykankana yimid, waxay leeyihiin wuxuu haystaa laba jinsiyadood, maadaama uu jinsiyadda Maraykankana qaatay Oo naturalized citizen uu noqday, mid kale oo Kenyana uu haysto. Saas darteed waxaanu xaq u leenahay inaan sharciga ka ceshano. Marka haddee dabcan Maraykanku maxkamaduu leeyahay, qofku wuu dacwoonayaa oo waxaa dhacaysa inuu dacwoodo haddaanba inta la iska qabto ayadoon la ogeyn diyaarad la iskaga tuurin. Qofku markii uu dacwoodo, haddayaa loo dacwoodaa? Meesha waxaa fadhiya inta badan maxkamadaha xisbigiisi meel kas. Haddii kuwa hoose xataa aad ku guulaysatid, waxaa laga yaabaa kuwa kore markii laysla tago ilaa maxkamadda sare in waxa weye lagaaga adkaado. Marka cabsi weyn baa dadkii soo food saartay. Dad badan oo asxaabtaaba waxay soo weydiinayeen waxaan la yidhaahdo, sidee ku dhici kartaa qof naturalized citizen in la tarxiilo? Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo ama project la yidhaahdo Project 2025, oo rag badan oo cabinetkiisa hadda ka mid ah ay ahaayeen raggii qoray, oo mar walbana ay sheegayeen inuu Trump uu waxa waaye barnaamijkan la ogyahay, uu la socdo, oo waxaan la yidhaahdo ururkan Heritage la yidhaahdo ay wax badan ka og yihiin oo cilmi baarista oo conservative-ka. Marka barnaamijyo badan oo saa iskugu xiran baa jira. Marka barnaamijkaas markay qorayeen, rag badan oo chaptero ku leh qoritaanka projectskaas ayaa ku jira hadda cabinetkiisa. Markii horeeto dowladdiisa horena cabinetkiisa ku jiray, dadkii la ololeynayana kula jiray. Waxay aaminsan yihiin in waxaan la yidhaahdo qofka laga ceshan karo sharciga, oo marnaba aysan suurtagal ahayn qof wadanka hadduu doono yuusan dad ku dhashay bay xataa doonaan, hadday rabaan markii madabkooda ay arkaan iska qabsan karaan. Laakiin Ilaahay ha naga xijaaba shartoodaan leenahay. Maraykanku saameyn kuma leh gudaha Maraykanka keliya ee adduunka dhan buu saameyn ku leeyahay. Oo dee ma ogtahay, ragga geela ragga daba yaal baynu daba naal weeye adduunka dhan. Marka hasha geela ugu weyn hadday durduriso, aarankuna waa ka daba durdurinaya. Waxa waaye annaga dhan baa waxa waaye wadnaha farta ku wada hayna. Okay, su-aalaha saxaabtu isoo weydiinaya waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaha DV lotteryga barnaamijkaasi u saameyn karaa. Marka koobaad horta Trump waxaan ogeyn inuu Soomaalida ayaantii horeeto cunaqabatayn saaray oo Muslim ban-kii iyo waxyaabihii. Ilaa hadda wax ku gaara Soomaalida uu saaray male. DV lotterygana berigii horeeto markii uu Trump uu waxaan la yidhaahdo Soomaalida Muslim ban-ka saaray, Soomaalida dhan muusan xayirin. Dad badan oo Soomaaliya ayaa geli jiray waddanka. Dadka DV lotteryga xataa uu usoo baxay way geli jireen waddanka. Laakiin anigaa xataa caawin jiray markaan Malaysia joogay, oo waxa weye safaaradda u raaci jiray dad lottery usoo baxay iyo dad caadi u imaanayay. Xilligii welibana ban-ku saarnaa, qofka waxaa loo ogolaa waiver wax la yidhahdo inuu qaato. Waiverkaas waxa weye Homeland Security-ga baa kabacdi waxaa la yidhahda gacanta ugu gelaya, ayagaa soo baaraya. Kabacdina xoogaa adigu dee 6 bilood markii ay kaa haystaan bay waxay ku leeyihiin okay waaye, viisaha ku siinayaan. Marka ma sidii oo kale u samayn doonaa mise total shutdown buu samayn doonaa? Lama oga, waa la arki doonaa wuxuu la yimaado. Laakiin hadda ragga uu magacaabay haddaad og tihiin, yaa baad u dhimanaysaan. Waxaan ogeyn inuu markii ugu horreysay magacaabay oo border czar u magacaabay ninkii la oran jiray Tom Homan. Annagoo tii la yaabanayn buu wuxuu u magacaabay waxaan la yidhaahdo Matt Gaetz inuu attorney general noqdo. Sidoo kaleeto wuxuu magacaabay Stephen Miller. Stephen Millerna waa garanaysaan, waa ninkii xiirnaayo dhibka badnaayo mar walba waxaan la yidhahda Trump balaayada ku qalqaalin jiray. Wuxuu u magacaabay waxaan la yidhahdo Stephen Miller wuxuu magacaabay deputy chief of policy and homeland security advisor. Subxaanaka yaa cadiim Allah, muxuu ninkaasu waxaan la yidhaahdo advice khaldan siin doonaa Trump oo kasoo horjeeda dadka waxa weye soo galootiga ah? Trump marka Soomaalida si gaar ah ayuu xarash ugu hayaa, maadaama Soomaalida ugu u codayso qoladaas waxa waaye dhacday ee la yidhaahdo Democratka. Sidoo kaleeto Ilhaan Cumar ayay si gaara isu hayaan, oo ad arki jirteen mar walba inuu Ilhaan Cumar ku dhegan yahay oo caayayo. Gobolkan sida aadka la iskugu dhow yahay markii la codeynayo oo Minnesotana, Soomaalidu mar walba waxay la safataa waxa waaye dhanka Democratka, oo kafadda dhankaasay u ciiriyaan. Saas darteed cuqdad buu ayadana ka qabaa. Marka waxa waaye mar walba Soomaalida wuu ku dhegan yahay ninkaasu. Ilaahay naga sii jeediyo. Dadka uu magacaabay oo aad iyo aadka siyaasadooda u culus tahay ama u daran tahay oo xag jirka waxaa ka mid ah oo laga qaylinayo waxa waaye Mike Huckabee baa ka mid ah oo u magacaabay ambassador oo Israa'iil ah. Waxaa ka mid ah Tulsi Gabbard baa ka mid ah oo iyaduna waxa weeye xag jir ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah John Ratcliffe baa ka mid ah, Chris Noem baa ka mid ah. Chris Noem wuxuuba u magacaabay, waa gabadhii dhibka badnayd oo waxa waaye aad iyo aadka siyaasadeeda oo immigrationka uga soo horjeeday, wuxuu u magacaabay Homeland Security-gii dhammaa oo immigrationka iyo wixii dadka soo gelaya Maraykankaba qaabilsanayd buu u magacaabay. Marka waa arrin waxa weye cabsideeda leh, laakiin waa arki doonaa meeshay ku dambeyn doonta insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeto markii laga hadlayo faamiliyada sidee u saameyn doontaa ayay isoo weydiiyaan asxaabtu.
Dabcan Maraykanka dastuurkiisu wuxuu qabaa qofku inuu faamilkiisa keensan karo, xaaskiisa, spousekiisa, gabadhu ninkeeda keensan karto, hooyada iyo aabbaha aad keensan kartid. Laakiin inay saamayso iyo inaysan saamayn waxay ku xidhan tahay sharciga uu Trump soo saaro oo Soomaalida ka dhanka ah. Hadduusan sharci ka dhana soo saarin Soomaalida oo ku gaar ah, dee adduunka kaleeto ummadaha ka socdo meeshaa jooga waxay qabaan bay la qabaan. Haddii kaleetana markaasaan wax ka dhahaynaa. Ninbaa waxaa la yidhi ninkaa soo socda waxa weye maxaan dhahnaa? Markaasuu yidhi wuxuuna dhahaan wax ka dhahaynaa. Marka Trump wuxuuna dhaho ama wuxuu soo saaro baan wax ka dhahaynaa. Nin la saadaalin kara maaha ninkan, waa nin cajiiba. Marka waxaa waaye 22 milyan baan tarxiilayaa buu la taagan yahay, waxaan macquul ahayn waay. Sidoo kaleeto dadkii qaxootiyada laga soo qaadi jiray oo dibudejinta looga samayn jiray Maraykanka, maxaa ayadana saameyn oo arrinkan kasoo gaari karta doorashada Trump? Ayadana waxaa waaye waxay u badan tahay sidii ayaantii hore la sameeyeyba, dad diyaarado lagu wado la hakiyey. Haddii sharci ku gaara Soomaalida lasoo saaro, in la hakiyaa dhici karta. Marka waxa waaye anigaba haddii aanan maantayto waxaan la yidhaahdo Maraykankan ku noolaan lahaa haddii uusan Trump berigii hore la doorteen. Marka waa iska caadi, dhib ma leh. Waxaa laga yaabaa beriskaagu meel kale inuu ku qoran yahay. Ronaaba rabbaa og, ronana rabbaa og. Laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu shartiisa ka xijaabo ummadda. Oo dee ninkan waa nin jecel in la ammaano oo mar walba waxaa la yidhaahdo loyalty loo muujiyo. Haddii Soomaalidu awoodi lahayd xataa maslaxadaada masalle ey baa loogu jiifsadaaye, waan u qosli lahayn oo loyalty baan u muujin lahayn oo intuu meesha ka tegayo, ma garatay? Laakiin waxaa la yidhaahdo horta ma dhegaysanaya 14-kii boqolkaan aqaanaa ninkii ku dhaha la yidhi kaa akhrisan maayaa ku filan. Okay, sidoo kaleeto dadkii derbiyada kasoo booday sidee u saameynaysaa baa waxa waaye dadku soo weydiinayaan. Horta kuwaas way kuwa ugu daran. Insha Allah haddii Ilaah yirahdo, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waxaa la yidhahdo ka xijaabo. Laakiin ayagu mar walba statuskoodu weli lama aqbalin intooda badan. Saas darteed mar walba waxa waaye hal lug bay ku taagan yihiin. Ninka Trumpna qolada uu hanjabayo uu leeyahay waaba tarxiilaya waa qoladaas. Laakiin insha Allah haddii Ilahay yirahdo, waxaan rajaynaynaa inaysan wax dhiba soo gaarin oo Ilaahay ka xijaabo oo waxaan la yidhaha arrinku iska dego. Ninkii Trump maadaama kursiga uu ku fadhiistay, mar dambana in la doorto aan la filayn oo xilligiisa uu dhammaystay, wuxuu jecel yahay inuu ku guuleysto bilado iyo waxaan la yidhaahdo la ammaano oo la dhaho ninkan waa nin balaaye ah oo Nobel Peace Prize uu ku guuleysto. Marka laga yaabaaba inuu arrinka dhanba uu dhanka wanaagsan u bedelo, inkastoo nominationka uu sameeyey wax sahlan aysan ahayn, wadnaha farta lagu hayo. Nin ku eedaysan inuu minor, gabar yar oo aan da'deedu qaangaar gaarin, inuu la seexday oo baarlamaanka iska casilay, iyadoo la rabo ethicska, qolada ethicska oo baarlamaanka, guddiga ethicsku inay dacwad kasoo gudbiyaan oo taxqiiqii ama baaritaanka ay sameeyeen inay sheegaan ayagoo raba, buu is casilay suu barnaamijka uga hortago. Waxaaba loo magacaabayba attorney generalkii baa loo magacaabay, attorney generalki, xeer ilaaliyihii guud, ninkii dhammaaba sharciga Maraykanka waxa waaye gaarhayaha ka noqon lahaa oo gacanta ku hayn lahaa baaba loo magacaabay. Marka ninka Trump waxa weye nin qosla maahan, wax walbaa ka suurtooba. Okay, sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdo xisbiga Democratka ayaguna fartay wadnaa ku hayaan. Trump muxuu ballan qaaday? Revenge and retribution, inuu aargudasho, maadaama ninkan ay dhuunta u galeen oo ay ka keeneen shan maxkamadood soo taageen, 94 dacwadood ama counts oo dacwado ay ka sameeyeen, laba jeer ay impeach gareeyeen, laba jeer uu ka badbaaday isku day dil, waxaan la yidhaahdo intaasoo dacwadood, doorashada xataa inay ka reebaan baa isku dayeen gobollada, oo 19 gobol baa waxaa laga keenay waxa waaye dacwad si doorashada looga reebo oo ballotka aana loogu soo darin. Meel kastay u istaageen ninka, asaguna wuxuu ballan qaaday inuu ka arsan doona. Ninkii Trump ahaa oo aqalkii hoose iyo aqalkii sare ee baarlamaanka iyo Kongareeska ku guuleystay, maxkamaddii sarena asagu saddex ka mid aba magacaabo xisbigiisu haystaan, sidoo kaleeto aqalkii cadna fadhiya oo xisbigiisuna ay ka wada baqaan, oo waxa weye giddigood loyalty bay u wada muujinayaan. Qof ku dhacay inuu ka hor yimaado hadalkiisa male. Maxaad moodaa ninka ayaa celinaya? Bir la qabtiyo breeg male. Waa ninkii odagaayo xanaaqay, xanaaqsan. Marka nin baa hadda kor laga sheegay hebel oo xanaaqay, waxaan la yidhaahdo baan aqaanaayo derbi celiya ma leh, ma garatay? Marka waxa waaye Ilaahay naguma soo fasaxo. Marka ninkaas waxa waaye halisteeda arrintaas leedahay. Marka Soomaalida maxaa ku gaara? Maxayse ummadaha la wadaagaan? Dabcan Soomaalida waxaa ku gaara midabkooda, diintooda oo ka duwan dadka kaleeto, iyo sidoo kaleeto dhaqankooda, iyo sidoo kaleeto inay yihiin dad Muslim ah oo Trump si gaara u target garaysanayo, iyo markay noqoto Affiliate-ka, political affiliate-ka markay noqoto, inay xisbiga Democratka u codeeyaan. Marka ayagu target gaara ayay u yihiin waxa waaye Trump, waana luqma saa'iqa, waa waxay u yihiin waxaan la yidhaahdo cad jilicsan oo Trump iska dafi karo. Marka laakiin markay noqoto dadka Maraykanka ku nool, immigrantska, taas waa waxay la wadaagaan Maraykanka, oo waxa weye hal saxan baa lagu wada fadhiyaa. Meeshay ka galaan dadkaas ba iyaguna ka gelayaan. Marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Saaxiibayaal, video waa soo koobaya maadaama waxa waaye TikTok uusan asaguna video dheer qaadanayn, oon rabo TikTokna inaan geliyo. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijyadu waa isdaba soconayaan, barnaamijyo waxa weye xiise iyo xalad le baan soo gelin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Mar walba waan idin update garayn doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaya. Channelka la soo subscribe gareeyo, gambaleelkana la furtaa, saaxiibtiina lagu share gareeyo. Sidoo kaleeto TikTokayga hala soo follow gareeyo, Cabdullaahi Khiyaar waaye. Aad baad mahadsantihiin. Guuleysta weligiin oo walaalkiin idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.